Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee min suurati Maryam ka mid ah. Wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Wayaquulu linsaanu, insaanka gaalkaa wuxuu odhanayaa, aidaa maa midtu, haddii aan dhinto, lasawfa dib dambe miyaa ukhraju laysoo bixinayaa, xayan xaal aan ahay mid nool, saasuu odhanayaa. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn, annaa annagu khalaqnaahu inaan abuurnay, min qablu hadda ka hor, walxaal lam yaku uusan ahaanin shay-an shayba uusan ahaanin jiraba. Fa wa rabbika, rabbigaagan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, lanaxshurannahum gaalada soo shirinee oo soo shirinee, iyo washayaadiina shayaadiintaba, huma lanuxdirannahum kulminee oo kulminee, xawla jahannama, jahannamo gaararkeeda, Ilaahu naga badbaadi, juhiyan ama jithiyan xaal ay yihiin kuwa kuudkuudada ama fadhiya. Huma lanansicanna siibnee oo siibnee, min kulli shiicatin koox kastaba, ayuhum koodii ashaddu darnaasho badan cala araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa ugu darnaasho badan, citiyan min citiyin xagga madax adayga iyo macangagnimada. Huma lanaxnu annagu aclamu kuwa ogaan badan baana, biladiina qoladii hum ayagu owlaa mudnaasho badan ama habboonaasho badan, bihaa jahannamo siliyan gelidda iyo kugubashada qolada ku habboon annagaa og buu Ilaahay leeyihi. Allahu akbar. Qolada naarta ku habboon oo u qalanta annagaaba ka warqabnaba. Way minkum maa minkum idinka mid maaha ilaa qof hadduu jiraba waariduhaa jahannama korkeeduu maraya. Qof walba oo makhluuqa siraadka ilaa la dul marayo jahannamuu ku kor yaalla, Ilaahay naga badbaadiye. Kaana wuxuu ahaaday wuruudkaa ama arooriddaa la marayo calaa rabbika, rabbigaaga dushiisa waxay ku ahaatay Nabi Muxamedow, xatman ay muxataman, mid la go'aamiyey oo la waajib yeelay, xatmigaasoo maqdiyan la xukumay weeyaan. Marka siraadka dushiisa la marayo, Ilaahay wuxuu badbaadiyaa dadka mu'miniinta ah oo mutaqiinta ah, halkaana waxaa looga tagaa dadka daalimiinta ah, Ilaahay naguma daree. Huma nunaji aladiina kuwii baanu badbaadinaynaa ittaqow Ilaahay ka cabsadeen, wa nadaru aldaalimiina daalimiintana waan ka tegaynaa buu Ilaahay yidhi, fiihaa jahannama dhexdeeda baanu uga tegaynaa, jithiyan xaal ay yihiin kuwa macnaha kuudkuudada oo halkaa aruman baa laga tegayaa. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim gaalada dushooda aayaatunaa aayaadkeenna haddii lagu dul akriyo dadka gaalada ah, bayinaatin xaalayin aayaadkaas kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina qoladii waxay u odhanayaan aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey, ayulfariiqayni labadan qayboodtee ka ahoo khayrun khayr badan maqaaman min maqaamin xagga maqaamka iyo makaanka, wa axsanu wanaag badan nadiyan min nadiyin xagga macnaha fadhiga iyo waxa weeye faqidaba qoladee macnaha wanaag badan. Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum hortood gaaladan oo min qarnin ummad ah, kuwaasoo hum ayagu axsanu wanaag badan asaasan min asaasin xagga alaabta iyo maaliyadda iyo wa ri'yan xagga aragtida iyo mandarka weeyaan. Qul waxaa tidhaa nabiga suubanow sala allahu calayhi wasalam, man ruuxeeba man ruuxii kaana ahaaday fi dalaalati baadida dhexdeeda, falyamdud lahu araxmaanu Allaha raxmaanka ha u siyaadiyo, Ilaahay baa u taagaya maddan taagid iyo siyaado. Xataa idaa ra'ow gaaladu markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay oo loogu hanjabay, ima alcadaaba ama waa cadaabtii lagu cadaabayey, wa ima asaacata ama waa saacaddii qiyaamo markay indhaha saaraan, fa sayaclamuuna gaaladu waxay ogaan doonaan man ruuxi huwa asagu sharun shar badan makaanan min makaanin xagga booska, wa adcafu daciifnimo badan jundan min jundin xagga ciidanka. Wayasiidu allaahu Ilaahay wuxuu siyaadiyaa aladiina qoladii ihtadow hanuun qaateen hudan hanuun baa loo siyaadiya, Ilaahu noo siyaadi. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadkii.
Alsaalixaatu wan wanaagsanaay ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtiisa nabi Muxamedow, hawaaban min hawaabin xagga hawaabka, wa khayrun ayadaana khayr badan maraddan min maradin xagga caaqibada iyo ciribta dambeba. Afa ra'ayta aladii bal midkii ka sheekay kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkeenna ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna la isiiyee oo la isiiyee maalan maal iyo wa waladan carruur baa laysiinayaa. Addalaca alghayba ma qaybkow daalacday? Am ittakhada cinda araxmaani mase ilaaha raxmaankaa agtiisa wuxuu ka samaystay cahdan ballan? Kallaa ka joogsee, sanaktubu waxaanu qoraynaa maa yaquulu wuxuu odhanayo, wa namuddu lahu waxaanu u siyaadinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan taagid iyo siyaado, wa narisuhu waxaanu dhaxlaynaa oon la milkinaynaa maa yaquulu wuxuu odhanayaan qoraynaa, wa ya'tiinaa wuu noo imaanayaa fardan xaalu keligii yahay. Waatakhaduu gaaladu waxay samaysteen min duuni illaahi rabbi sokadiisa aalihatan asnaam liyakuunuu asnaamtaasu si ay u ahaadaan lahum ilaahay cizan ay si ay ugu ahaadaan sharaf iyo kuwa ka manciya ee xumaanta. Kallaa ka joogsee, sayakfuruuna gaala asnaamtu way gaaloobi doonaan bicibaadatihim dadkii caabudayay caabudkiisay inkiri doonaan, wayakuunuuna waxayna noqonayaan calayhim kuwa caabudaya dushooda diddan kuwa ka soo horjeeda bay noqonayaan, oo macnaha kuwii caabudayay acdaa ku noqonayaan. Alam tara miyaadan arkinin qofka lala khidaabayo ama nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, annaa annagu arsalna ashayaadiina shayaadiinta inaanu dirnay calalkaafiriina gaalada dushoodan ku dirnay, ta'uzuhum xaal ay boorinayso oo ay kicinayso azan kicin, falaa tacjal calayhim gaalada dushooda ha ku degdegin oo cadaabta ha ula degdegin inaad u dalabto. Innamaa in kale maahane nacuddu waxaan u tirinaynaa lahum ayaga caddan tirin. Yowma maalin ka sheekay naxshuru lmuttaqiina gaalada ee waxaan rabaa muttaqiinta aanu soo shirinayno ila araxmaani allaha raxmaanka ah wafdan xaalayin kuwa wafdi ah, wa nasuuqu lmujrimiina mujrimiintana aan kaxaynayno oo shaminayno ilaa jahannama jahannama xaggeeda wirdan xaalay yihiin kuwa ooman ama guul oomane oo kale ah. Laa yamlikuuna dadku hanan mayaan ashafaacata ergo ilaa man ittakhada qofka samaystay maahane cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan qof samaystay maahane qof kale shafaacada heli maayo. Wa qaaluu gaaladu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu allaha raxmaankaa wuxuu samaystay waladan carruur, ilaahay baa ilmalabay gaaladu dhaheen. Laqad ji'tum gaalay waxaad la timideen shay-an shay, shaygaasoo iddan ee munkar cadiim ah. Takaadu asamaawaatu samaawaadkii waxay u dhowaatay yatafadarna in ay macnaha in ay falfalliirmaan oo jeexjeexmaan minhu qowlkaa dartii inay la jeexjeexmaan, oo watanshaqu lardu dhulkuna ay dildilaacdo, oo watakhiruljibaalu buurihiina ay soo hoobato haddan burburid iyo baaba ay la soo hoobato. An dacow gaaladu inay ugu yeereen darteedna ay la burburto liraxmaani allaha raxmaankaa waladan carruur inay ugu yeereen. Wamaa yenbaqii liraxmaani allaha raxmaanka uma habboona mana ku bannaana an yattakhida waladan carruur inuu samaysto ma ku bannaana. In kullu man makhluuq dhammaantii ma ahaanin makhluuqaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan wal ardi dhulka ku sugan ilaa hadduu jiraba aati raxmaani allaha raxmaanka ayuu u imanayaa cabdan xaalow yahay mid khuduucsanoo addoon ilaahay ah. Laqad axsaahum ilaahay baa makhluuqa koobay wa caddahum tiriyey caddan tirin. Wa kulluhum makhluuqii oo dhammi aatiihi ilaahay buu u imaanayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fardan xaal ou yahay kali yahay. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay iyo rasuul rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen sayajcalu lahumuraxmaanu allaha raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacayl iyo maxabbo. Fa innamaa in kale maahana yasarnaahu qur'aanka waan fududaynay nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu qur-aanka noo fududay bilisaanika carabkaagan ku fududaynay Litubashira bihi, si aad ugu bishaaraydo, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya, oo watundira, aad ugu digto, bihi Qur'aanka, qowman qoom, qoomkaasoo luddan aad iyo aad u muran badan oo dood badan. Wa kan badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum gaaladan Quraysheed ka hor min qarnin ummad. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum xaggooda ma ka hele oo ma ka dareemee min axadin qofka nool, oo tasmacu lahum ama ma u maqlee rigsan wax shanqar ah oo yeeraya ma maqlaysa? Maya, waa horay baabi'een. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meeshan waxaanu ka bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan buu noogu sheegayaa arrimaha oo dhan. Ilaahay markuu ka soo hadlay qisooyinkii ambiyada lilcidati waalictibaar oo cibrad qaadasho iyo khayr oo dhan ku sugnaay, oo hadda aayaddan suuraddanna waxaa lagu sugayay ihbaatu qudrati illah cala alaxyaa waalifnaa. Ilaahay awooddiisa baa la sugayaa oo uu wax nooleeyo, wax dilo, qiyaamadii kulli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shubahaadka dadka beeninaya bacsiga nushuurkuu noo sheegi doonaa. Markaabuu suuradda waxaa lagu khatimayaa ma'aala asucadaa waalashqiyaa, dadka liibaanay oo khaatumada fiican ku dhintay, Rabbi ha nagu daree, khayrka ay ku dhammaystira doonaan, iyo kuwa ahlu naaroobay waxay noqon doonaan baa naloo kala sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markana leeyahay: wayaquulu alinsaanu, insaankii wuxuu odhanayaa, insaankii baa wuxuu odhanayaa, aidaa maa midtu. Marka insaankaa waa gaalka aan rumaysnayn bacsiga oo inkirayo, istibcaadsanaya. Gaaladu sidaas bay aaminsan yihiin. Haddii aan dhinto ka bacdi miyaa laysoo noolaynaya? Saasuu gaalku leeyahay. Wayaquulu alinsaanu, insaanka gaalkaabaa wuxuu leeyahay, ilaa ma aaminsanee inuu macnaha waxa weeye waxaanu dhan ma aaminsanee, aidaa maa midtu, haddii aan dhinto, la sawfa dib dambe miyaa ukhraju laysoo bixinayaa xayan xaal aanahay mid nool? Ma markaan dhinto ka bacdi baa inta laysoo bixiyo laysoo noolaynayaa? Gaalkaa marka inkiraya Ilaahay inuu soo noolayn karo oo soo bixin karo oo dib u soo celin karo, waa kan diidayee awalba asagoon jirin sow Ilaahay qof kama dhigin. Awalaa yadkuru alinsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Insaanka taa diidaya miyuusan xasuusnayn isagoon jirinba Ilaahay inuu abuuray oo Ilaahay ehaysiiyey? Waxaa kaloo la akriyaa awalaa yadakaru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awalba dad ka dhigay? Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn annaa annagu khalaqnaahu inaan abuurnay min qablu hadda ka hor, walxaal lam yaku uusan ahaanin shay-an, isagoon waxba ahaynba sow Ilaahay ma abuurin. Marka isagoon jirinba sow Ilaahay ma uusan samaynin. Hadda makhluuqaadkao dhan culummadu waxay dheheen hadday kulmaan bay dheheen bacsiga Ilaahay inay xujo ku soo arooriyaan, hadday usoo kulmaan calaa hada alikhtisaar ma awoodaan inay doodka hor keenaan baa la yidhi. Leanna Ilaahay qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, Ilaahay qofka markii hore bilaabay baa dib u soo celinaya haddana. Fa wa rabbika, Ilaahay wuxuu doono ku dhaaranayaa, isagaa isku dhaartay. Nabi Muxamedow, rabbigaagaan ku dhaartee, lanaxshurannahum, Ilaahay gaalada soo shiriye oo soo shiriye, iyo washayaadiina, shayaadiintaba dhammaantood, gaalada iyo shayaadiintii ay raaceen, gaal walba iyo shaydaankiisa silsilad baa inta laiskula soo xiro qiyaamada la keena. Huma lanuxdirannahum, xaadirinee oo soo xaadirinee, xawla jahannama, jahannamo gaararkeeda baa lasoo xaadirinaya. Markii lasoo kulmiyo baa jahannamo gaararkeeda la keenayaa haddana. Juthiyan iyo jithiyan waa la akriyaa, juthiyan iyo jithiyan labadaaba. Juthiyan xaal jithiyan xaal ay yihiin ama juthiyan xaal ay yihiin kuwa fafadhiya oo araruman baa jahanamo gaararkeeda iyagoo jilbaha ku fadhiya, howlka argagaxa ma awoodaan inay istaagaan, waa murugaysan yihiin baa la keenayaa. Ilaahu jahanabo naga badbaadi. Huma lananzicanna, siibnee oo siibnee, min kulli shiicatin, qolo walba iyo firqo walba iyo jamaaco walba, koox walba ay oo gaalada kamida iyo faajiriintaba, ayuhum koodii ashaddu darnaasho badnaa cala araxmaani, Allaha raxmaanka ah, Cutiyan ama citiyan waa laba qiro. Citiyan xagga madax adayga iyo xagga madax kakanaanta, faajirnimada lagu kakanaado, cisyaanka lagu madax adaygo, kii ugu dembiga badnaa oo ugu faajirsanaa oo xagga dembiga ugu weynaa baa lasoo kulminaya. Qolo walba midka ugu macnaha dullisan baa naarta lagu hormariya, leanna balaayada ayuu ummadda ku horkacaa weeyaan. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, yubda'u bilakaabiri jurman, qolada dembiga ku weyninka badan baa lagu bilaabaa. Huma la naxnu annagu aclamu kuwa ogaan badan baanahu Ilaahay yidhi, biladiina qoladii hum ayagu owlaa habboonaasho badan oo mudnaansho badan bihaa naarta jahannamo suliyan ama siliyan xagga gubashada iyo gelidda qolada ku habboonaasho badan naarta inay galaan oo ku gubtaan oo cadaabta loo laban laabo annagaa ku ogaansho badan. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana leeyahay, qiyaamada markii la yimaado siraad baa jira. Siraadkan waa buundo yar oo jahannama dusheeda marta baa la yidhi. Wuxuu ka bilowdaa meesha la taagan yahay mawqifka, wuxuuna ku dhammaadaa jannada. Qof walba waa maraya. Nabigeenna ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam qof gudba, ambiyada kalaa ku soo xiga, mu'miniintii nabiga waxaan rabaa ummaddiisa ummatulmuxamadiya ku xigta, kabacdi ummadihii kalaa soo maraya. Waa la marayaa, wuruud weeyaan, qof walba meeshaabuu gelaya, baari iyo faajirba waa lasoo wada maraya. Laakiin dadka mu'miniinta ah waxay u noqonee bardan wa salaaman, sidii Nabi Ibraahimba dabka loogu qaboojiyey, Ilaahu noo qabooji, wax dhibaata ma dareemayo. Camalkiisii iyo rukuubkiisii buu meesha ku marayaa. Dad baa waxay ku gudbayaan siraadkaa isha inta walac la siiyo oo kale wax la eg baa lagu dhaafayaa. Dad baa waxa weeye qofba sibuu ku dhaafaya. Marka waxa weeye dad birihii naareed, ilaa waa naartii korkeedii baa la marayaa, waa buundo aad u yaraan badan oo cidhiiri badan. Weliba waxaa la sheegaa muddo dheer dadka iyagu aan Ilaahay camalkooda daacada fiican lahayn 15 sano inay ku soconayaan, oo 5 sano kor loo korayo, 5 sano lagu dul soconayo, 5 sano laga daadegayo. Kun kunna waa la sheegaa. Si kastoo tidhaahdaba waxaa korkeeda saa ugu callaqan geesaheeda biro la yidhaahdo kalaaliib, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa u galgaloolan, oo qofka dembiga badan inay soo qabtaan ee naarta ku tuuraan bay macnaha doonayaan baa la yidhi. Marka halkaabaa la wada mari doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa in minkum maa minkum, idinka mid maaha qof ilaa qof walbo idinka mid ah waariduhaa naarta jahannamo ayuu arooraya. Wuruudkaas waa almuruur xiina ijtiyaasi siraat. Waxaa la ilaahu ajaarana allahu min jahannam, ilaahu jahannamo naga badbaadi bifadli nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye wuruudku waa maridda la marayo siraadka korkiisa la marayo, qof kastoo idinka mida buu Ilaahay leeyahay waa soo maraya. Arrintaanu waa arrin waajib ah oo Ilaahay xukumay. Kaana wuxuu ahaaday wuruudkaasu calaa rabbika rabbigaaga dushiisa xatman ay muxataman, mid la go'aamiyey oo la waajibiyey, xatmigaasoo maqdiyan la xukmiye weeyaan. Waa arrin waajib oo la xukmiyey, laakiin dadka mu'miniinta waa ka badbaadayaan. Huma nunaji aladiina kuwii baanu badbaadinaynaa ittaqow Ilaahay ka cabsaday. Dadka Ilaahay ka baqa oo halkaa inay geli doonaan ka cabsada oo Ilaahay adduunka uga baqa waa la badbaadinayaa. Wanadaru aldaalimiina, daalimiintii baan ka tegaynaa buu Ilaahay yidhi, fiihaa naarta dhexdeeda juhiyan ama jifiyan xaal ay yihiin kuwa ar'aruman oo kuudkuudada oo dhex fadhiya jahannamo oo jilbaha ku fadhiya baa laga tegayaa. Imaam la yidhaha alimaamu Albaydaawi oo ka mid a mufasiriinta wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan daliilun calaa ana almuraada bilwuruud aljuthu xawaalayha. Wuruudka waxaa looga jeedaa geesaheeda oo la fadhiisto. Mu'miniintu waa faaruqayaan, jannadiibay iyagu aadayaan markay ay meeshaa maraan, laakiin faajiriintu halkaabay ku haray. Ilaahu meesha ha nagu reebe, meeshaas Ilaahu ha nagu reebe, oo qolada ay birahaasu la tagaan oo naarta jahannamo ay dhex ku dhex tuuraan, Ilaahu ha nagu darin. Kuwa ka badbaada oo waxa weeye si fudud Ilaahay uu ku dhaafiyo, Rabbi ha nagu taro, Rabbi ha nagu daro, khaatumadana Ilahay ha noo hagaajiyo. Maxaa yeele dad baa halkaa looga tegayaa. Halkaa mar haddii lagaaga tago waxa weeye Yaa maanta ah meesha lagaga tago, maxaad samaynaysaa? Adduunyo lagu soo celin maayo, aan tukada lagaa yeeli maayo, aan tooba keena lagaa yeeli maayo, aan qur-aanka hadda ku dhega lagaa yeeli maayo. Waa laga tegay adduunyadii, waxaa la joogaa meeshii haddii aad halaag ku dhacdo mar dambe aadan ka soo baxaynin. Gaalada Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim dushooda aayaatunaa, aayaadkeenna haddii lagu akriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaas kuwa cadcad. Gaalada markii aayaadka qur-aanka lagu akriyo, qaala aladiina kuwii baa waxay dhahaan kafaruu gaaloobay, liladiina qoladii waxay u dhahaan aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, ayulfariiqayni labada qolo keebaa khayrun khayr badan maqaaman min maqaamin, xagga maqaamka iyo makaanka, oo wa axsanu wanaag badan nadiya min nadiyin, xagga waxa weeye majliska iyo macnaha xagga fadhiga iyo faqidda iyo majliska yaa ku fiicnaan badan. Macnaha waxaa la yidhi gaalada markii qur-aanka lagu dul akriyo ayay faanayaan, markaabay waxay odhanayaan baa la yidhi muslimiinta waxay u odhanayaan: annaga mase adinka ayaa jannada marka la galo guri fiican, oo markii adduunyada la joogo horta yaa labadeenna macnaha fiican xagga majliska, xagga waxa weeye maqaamka meesha la iskugu imaanayo yaa fiican. Aayaadka markay maqlaan oo ay waxba ka sheegi waayaan bay faanayaan, markaabay ku faanayaan adduunyada dheefteeda. Sow hadda adduunyada idinkama aanu fiicnin, sow idinkama xoola badnin, sow idinkama maal badnin, sow idinkama fadhi qurxoonin. Gaalku saasuu u faanaya. Sida adduunyada aan idinkaga qurxoonnahay baan aakhirana jannada la sheegayo idinkaga fiicnaanaynaa, saasay dhihi jireen baa la yidhi. Haddii marka maal fara badan iyo adduunyo iyo suuro qurxoon iyo guryo dhaardheer lagu badbaadayo, in mise gaalaabuu Ilaahay halaagay. Aawa qowmu Nuux, aawa qowmu Luut, aawa qowmu Thamuud, aawa macnaha waxa weeye qowmu Huud, eber waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Dakhaluu taxta turaab, ciiddii ka hooseeyaan walaalayaal, ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa kam badanaa ahlaknaa intaanu halaajinay qablahum gaaladan Quraysheed hortood min qarnin ummad, alla fara badanaa ummadda aan halaajinay hortood, kuwaasoo hum iyagu axsanu wanaag badan asaasan min asaasin xagga maalka iyo wa ri'yan min ri'yin xagga aragtida ku wanaag badan. In misaa qolo ayaan halaagnaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ayaga hortood oon gaalnimo ku halaagan, oo markaa xagga adduunyada iyo xagga suurada iyo xagga mandarka ku fiicnaa, sida aan qolooyinkaa u halaajinay ayaanu dadka laaxiqiinta ana u halaajinayna. Marka maalkan iyo adduunkan yaysan ku faanin. Qoladii waxa weeye baadinimo iyo baadil ku sugan, gaaladaa sheeganaya inay xaq ku taagan yihiin oo baadida ku sugan, hadda Ilaahay adduunyadaasu usii kordhinayaa iyo duqyaankooda ilaa Ilaahay ay kala kulmaan oo ajashooda laga gaaro. Wa haadaa qaayatun fi tahdiid waalwaciid. Markay cadaabta Ilaahay arkaan oo ay arkaan ama qiyaamadii bay kala ogaan doonaan qofkii shar badan oo xagga makaanka iyo xagga darajada iyo xagga guriga ku xun iyo qofka wanaagsan, maalinkaasi kala ogaan doonaan. Qul nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii kaana ahaaday fi dalaalati baadida dhexdeeda, falyamdud lahu araxmaan, Allah raxmaankaa ha u taago. Waa khabar, waa macnaha amar bimacna alkhabar ah, bimacnaa yamuddu lahu raxmaan, falyamdud lahu araxmaanu, allaha raxmaankaa ha u taago, ha u siyaadiyo maddan taagid maalkii iyo adduunyadii. Waa loo sii badinaya, khayrkiiyaa loo sii badinaya iyo adduunyadii, maalkii adduunyo. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay, ima alcadaaba wa ima saacata, wixii loo ballan qaaday oo wacdiga Ilaahay ah, ama cadaabtii ama saacaddii qiyaamo ama adduunyadii oo lagu dilo lagu qifaasho ama cadaabtii aakhiro oo qiyaamada ah, fasayaclamuuna maalinkaasi gaaladu waxay ogaan doonaan man ruuxii huwa asagu sharun shar badan makaanan min makaanin, xagga makaanka bal qolada ku shar badan inay mu'miniinta tahay ama ayaga ay tahay, hum alkufaar am almu'minuun, maalinkaabay ogaan doonaan. Oo wa adcafu daciifnimo badan jundan min jundin xagga ciidanka, bal qoladii ciidan ahaana ku liidata, aqalu fi'atan wa ansaaran. Ilaa nabi gaaladana hadda asnaam bay ka dhiganayaan ciidan, mu'miniintuna waxay ciidan ka dhiganayaan oo u gargaaraya waxa weeye waa malaa'igta Ilaahay.
Wayaziidu allaahu, ilaahay wuxuu u siyaadinayaa aladiina qoladii ihtadow hanuuneen hudan, hanuun baa loo sii siyaadiya. Qolada mu'miniinta ah yaqiin iyo basiira iyo hanuun baa loo siyaadiya. Ilahu noo siyaadi. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadkii, baaqiyaat saalixaad waxaa la yidhaha acmaasha sawaabkeeda weligeed kuu joogayso oon kaa dhammaanayn. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadkii asaalixaatu suusuubanaay ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ku khayr badan, hawaaban min hawaabin xagga hawaabka, wa khayrun ayagaana khayr badan maraddan min maraddin xagga laabashada iyo caaqibada dambe, shayga nicmadahoo kuu soo laabanayo aadna u laabanayso iyo xagga waxa weeye hawaabkaba waxaa adduunyadan oo dhan ka fiican khayrkaas kuu baaqi noqonaya, tawxiidka, tasbiixda iyo khayraadkaa weeyaan. Maxaa yeele nicmada adduunyadu waa baabi'eh. Mulku dunyaa wamaa fiiha yazuulu wa mulkullaahi yabqaa laa yazuul. Mulkiga adduunyada iyo waxa weeye barwaaqadeedu waa baaba'aysaa, wa naciimu alaakhira baaqin daa'im. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afa ra'ayta aladii midkii ka sheekay kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkeenna ku gaaloobay. Waa nin gaala buu ahaa oo aayaadka ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ilaahay ayuu macnaha ku gaaloobay. Maxaa yeele waxa weeye gaalada wou nabcaa. Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto gaalada aad buu u nabcaa. Gaalka waxa weeye haddii qof ilaahay ka go'ayna inaad nabcaataa lagaa doonaya. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi wuxuu gaaray 175 sano ayuu gaaray baa la yidhi, 175 sano. Isaga iyo nabi Aadam waxaa u dhexeeyey ilaa 1000 sano. Nabi Ibraahim iyo nabi Nuux waxaa u dhexeeyey ilaa iyadana 1000 sano baa la yidhi. Wa minhu tafaracat shajaratu alambiyaa, ambiyada oo dhan halkaabay ka soo farcameen. Marka waxa weeye mar walba wuxuu nabcaa qofka ilaahay ka go'ay. Xataa aabbihii waa nagii soo marnay, Aazar, wou nabcay baa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaalkan afa ra'ayta aladii waxay ku soo degootay nin gaala bay ku soo degootay oo magaciisa la odhan jiray Caas binu Waa'il. Hadda Caas wuxuu dhalay saxaabi la yidhaahdo Camar binu Caas buu dhalay. Camar oo dhalay Cabdullaahi bni Camar, Cabdullaahi aabbihii Camar binu Caas, Camarkaa buu ilaahay ka soo saaray Caas binu Waa'il. Waxaa Cabdullaahi binu Camar awowgiis macnaha waa gaalkan Caas la yidhaahdo, Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, saxaabigaasuu awoowo u yahay. Gaalkan waxa weeye gaal aad u dhib badan buu ahaa oo asxaabtii rasuulka dhibaato u geystay ayuu ahay baa la yidhi. Waxaa la wariyaa sida aayaddaanu ku soo degootay saxaabi la yidhaha Khabaab ibnu Arati wuxuu ahaan jiray saxaabi birta tuma ayuu ahaan jiray. Ujro iyo kira buu ku yeeshay Caas binu Waa'il gaal la yidhaahdo. Markaasuu u yimid baa la yidhi, warisii buu yidhi dayntii aan kugu lahaa. Markaa buu yidhi may, Nabi Moxamed adoon ku gaaloobin ku sii maayo. Markaasuu yidhi Khabaab ibnu Arati, wallaahi laa akfuru bimuxammadin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku gaaloobi maayo ilaa aad ka dhimato oo lagu soo bixiyo. Anigu marnaba Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa la yidhaha almucallaqu bimustaxiil fahuwa mustaxiil, maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Markaasuu yidhi baa la yidhi haddii anigu aan dhinto laysoo bixiyo ma ii imaanaysaa qiyaamada? Waad ii imaanaysaa buu yidhi qiyaamada haddii aanu inta dhinto laysoo bixiyo, waa jees jees anigoo halkaa maal iyo adduunyo iyo barwaaqo jannada sida aad sheegaydo waa tan la siiyaa qof walba barwaaqada uu rabee, xaggaasan xoole ku yeelanayaa, maalinkaasan kuu megi doonaa, ilaa anigu jannada aad gelaydin anna waa leeyahay, saasuu ku faanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi afa ra'ayta aladii bal midkii ka sheekay kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkeenna ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna laysiiye oo laysiiye maalan xoolo iyo wa waladan baa laysiinayaa buu yidhi. Maal iyo carruur baan ku yeelanaya anugu wuxuu yidhi jannada maal iyo baniin baa laysiinaya. Addalaca alqayba, war ma qaybkou daalacday? Qaybkan ilaaha callaamulquyuubka kaliyu ka warqaba mau daalacday? Ma isagaa qeybka warqaba? Am ittakhada cinda araxmaani, mase allaha raxmaanka agtiisa wuxuu ka samaystay cahdan ballan? Ma ilaahay baa u ballan qaaday oo uu kalsooni ka qaba? Kallaa, ka joogse.
Kallaada waa macnaha radci weeyaan, liradci wazajri, ha ka reebtoomo beentaa, ha ka joogsado hadalkaa xun baa looga jeedaa. Haddee kallaa waxaa la yidhi qur'aanka wax badan bay ku soo aroortay. Kallaada qur'aanka kallaa waxay uga jirtaa horta niska dambe, laga bilaabo meeshaan ilaa suuratulhumas, qur'aanka dhammaadka aayadaha suuradaha ugu dambeeya laga gaaro, niska dambe oo aakhirka hadda aanu fasirnay bay ku jirtaa kallaa. Kor oo dhan laguma arko. Qur-aankana 15 suuradood bay ku soo aroortay baa la yidhi, ay ku kala dhex jirtaa oo dhammaantood maki ah. Inta mar oo qur-aanka kallaa lagu sheegay waa 33 mar baa la yidhi. 33 meelood baa qur-aanka waxaa uga jira kallaa, 15 suuradood bayna ku dhex sugan tahay. Niska dambe oo aakhir iyo awal baa qur-aanka la yidhaahay, aakhirka laga bilaabo suuratu Maryamtan hadda aayaddan aan marayno ilaa suuratulhumas laga gaaro, intaabay ku dhex jirtaa weeyaan. Aayadahaas suuradahaasay ku dhex jirtaa bis. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kallaa, ka joog, sanaktubu waanu qoraynaa, maa yaquulu, gaalkaas wuxuu ku qowlayo ayaan qoraynaa buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ku qowlaya baan qoraynaa. Wanamuddu lahu, waxaanu u siyaadinaynaa ama u taagaynaa, min alcadaabi, cadaabka, maddan taagid. Waxaan u siyaadinaynaa cadaabta, waan u dheeraynaynaa si duqyaankiisa iyo jeesjeeskiisa looga amaalmariyo. Waxaan u siyaadinaynaa mad cadaabta tiradeeda. Maal iyo awlaad uu raadinaye, cadaab baa loo asiinaya. Wanarihuhu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, cadaabta ayaan u taagaynaa oon u badinaynaa badin. Wanarihuhu, waxaanu dhaxlaynaa oo aan la haraynaa, maa yaquulu, wuxuu odhanayo, hadalka uu ku dhawaaqayo waa loo qoraya. Markii la halaago kabacdi meel bay ugu qoranta. Qiyaamada markuu yimaado hadalkiisii u qoran buu imaanaya, hadalkiisii u qoran ayuu imaanayaa weeyaan. Maal isagoon wadan, owlaad wadan, nasiir lahayn, sanad lahayn. Waya'tiinaa, wuu noo imaanayaa qiyaamada, fardan, keligii xaalou yahay. Bal fiiri, qof walba asagoo keligiisa oo aan dhar wadan baa Ilaahay lasoo hortaajinaya, oo sidii hooyadii maalin ku dhashay oo kaleeto isagoo ah waa lala xisaabtama. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattakhaduu, gaaladu waxay samaysteen, min duuni illaahi, rabbi sokadiisa, aalihatan, asnaam bay samaysteen, liyakuunuu lahum, si asnaamtaas u noqdaan, cizan, sharaf, iyo kuwa maani ka manciya xumaanta oo badbaadin kara oo sharaf lagu helo say u noqdaan. Masanan baa sharaf lagu helayaa? Kallaa, ka joogsee, sayakfuruuna, asnaamta nafteeda qiyaamada laga hadashinaya. Markaaba waxay inkirayaan kuwii caabudayey, caabudkoodayba inkirayaan. Aalihadii ay caabudayeen baa ka beri noqonaya oo acdaa u noqonaya qiyaamada. Sayakfuruuna, waxay ku kufrinayaan asnaamtu, bicibaadatihim, cibaadadoodii bay inkirayaan. Wayakuunuuna, asnaamtu waxay noqonayaan, calayhim, gaalada dushooda, biddan, kuwa ka soo hor jeeda oo cadow ku ah bay noqonayaan weeyaan. Ayagii naftoodii bay acdaa ku noqonayaan. Alam tara, miyaada arkin, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, anna anagu arsalna shayaadiina, shayaadiinta inaanu dirnay, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda. Gaalada Ilaahay wuxuu ku diray shayaadiin oo xumaanta u jiidaya. Ta'uzuhum, xaal ay boorinayso oo kicinayso oo xumaanta u jiidayso iyo sharta iyo khamrada iyo baktiga, azan, kicin. Shaydaankaasa balaayada dhan u jiidaya. Markaasuu maanta o dhan isruxayaa, kilaabyaday balaayada dhan u aadayaa, khamradiibuu cabayaa, xaaraan buu mar walba u dheelmanaya, u ordayaa. Macaasidaabay ku jirayaan, macaasidaasay ku boorinayaan, waxay ku furayaan wasaawis iyo taswiilaad. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nabi Muxamedow, halaagooda ha dalbin oo ha degdegsan, maxaa yeelay maalmo yar iyo neef yar oo ka soo baxda baa adduunyada uga harsan, kabacdina cadaabta Ilaah bay gelayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilahay raadiha ka noqday, wuxuu yidhi: waxaa loo xisaabinayaa neefta ka soo baxayda sida sanadkaba loogu xisaabiyo. Falaa tacjal calayhim, dushooda ha ku degdegin, bidalabi alhalaag, innamaa nacuddu, waxaanu u tirinaynaa oo kale ah, lahum ayaga caddan, tirin baanu u tirinaynaa. Neefta iyo sanadka baa loo xisaabinayaa. Maalinka ugu dambayda gaalku siduu waxa weeye balaayo iyo dembi ugu jiro waa baktinayaa, cadaab daa'ima iyo jahannamo weligii uusan ka soo laabanayn, wax u gargaaraa jirin ayuu gelaya. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu khaatumada noo suubi, waalidkeenna u naxariiso, qabriga noo waasici, shafaacada nabiga Ilaahu nasiic calayhi salaatu wasalaam. Halkaa buu tegayaa wey.
Yowmadan waa daraf, udkur baa loo soo qadarta. Yowma maalin ka sheekay, kuwa Allaha nagu daro. Naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta aanu soo shirinayno, ila araxmaani, Allaha raxmaanka aan u soo shirinayno, wafdan xaalay yihiin. Dadka mu'miniinta ah, bal fiiri wanaaggooda. Qur'aanku alkhawf waalrajaa uu ka sheekaynaya. Markii cuquubadii laga sheekeeyaba, wanaaggiiba haddana lagu sheegaya si rajaha aada u yeelato. Dadka mu'miniinta ah qiyaamada marka la gaaro, ayagoo saaran sida boqorrada oo kaleeto ee wafdiga oo kale boqorrada u imaanaya, baabuur iyo waxaa loo diraa qofka wafdigaa gaadiid baa loo diraa, macnaha waxaa loo soo diraa gaadiid, ayagoo daabado saaran oo waxa weeye karaamaysan oo markaa la karaameeyey oo loo nicmeeyey baa Ilaahay loo keenaya. Muttaqiinta Ilaahu nagu dar. Yowma maalin ka sheekay, naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta aan soo shirinayno, ila araxmaani, Allaha raxmaanka aan u soo shirinayno, wafdan xaal ay yihiin kuwa wafdi oo kaleeta ah. Laakiin mujrimiintii u fiirsa haddana, wa nasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana aanu soo kaxaynayno, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda, wirdan xaal ay kuwa ooman ama guul oomane oo kale lamida. Guul oomane, guul oomane waxaa la yidhaha geela marka ceelka loo wado oo lasii lugaysiinayo oo meel dhexe lagu sii hooyo oo uu aad u ooman yahay, u dhibaataysan yahay, sida geelaa loo kaxeeyo oo ceelka loogu wado oo biyaha ka soo cabaya oo kale, ayagoo dhibaataysan oo ooman baa naarta jahaname loo wadayaa. Rabbi ha naga badbaadiye. Ayagoo ooman baalay oo lugaynaya sida geel ooman oo kaleeto. Xadiis waxaa ku soo arooray qiyaamada markii la gaaro dadku waxay ahaanayaan saddex qaybood: raaqibiin, raahibiin, ithnaani calaa baciir, halaatha calaa baciir, arbacatun calaa baciir, casharatun calaa baciir. Qolana naartaaba loo wadayaaba, meeshay tagaanba naar baa daba joogta, meeshay ku hoydaanba naar baa daba joogta. Dadkaa naarta loo wadayo Ilaah agtiisa waxba uma yaallin walaalayaal. Ilaahay bay ka go'een. Qofku hadduu Ilaahay ka go'ana halkaabaa u dambaysa. Ilahay naga badbaadiyo. Laa yamlikuuna ashafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Shafaacada iyo ergada yaa hela? Dadka Ilaahay raadi ka noqday. Laa yamlikuuna ashafaacata, shafaacada hanan mayaan, ilaa man qof maahane ittakhada samaystay cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan ballan. Ilaahay qofkii ballan kala dhexayda maahane oo iimaan camal saalixa qofka yeeshay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas cahdigaa wuxuu ku fasiray, Ilaahay raadiha ka noqdee, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Qofka ahlu tawxiidka ah hadda Ilaahay buu ballan la leeyahay, iimaankiibuu islaamnimadiibuu kula ballamobuu ka soo baxay. Qof kale shafaaca heli maayo ilaa qofka muslimkaa maahane. Wa qaaluu, gaaladu waxay dheheen, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu samaystay weladan bay dheheen. Ilaahay baa welad samaystay, saasay dheheen baa la yidhi Yahuuddii iyo Nasaartii. Yahuudda waxay dhaheen Cusayr baa wiilkiisii ah, Nasaartu waxay dhaheen Nabi Ciisa wiilkii ah, gaalada mushrikiinta Carabta waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Dhammaantood waxay wada dhaheen Ilaahay awlaad buu leeyahay. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu samaystay waladan, carruur buu samaystay dheheen. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa iltifaatun can alkaybati lilkhidaab, laqad ji'tum, waxaad la timideen shay-an, shaygaasoo iddan munkara weeyaan. Iddiga waxaa la yidhahaa munkaran cadiiman, addaahiyatu waalamru alfadiic baa iddiga la yidhahdaa. Amarka xun iyo musiibada weeye, shay xun baad la timideen gaalay. Takaadu samaawaatu, samaawaatku waxay u dhowaatay, yatafadarna, in ay falfalliirmaan oo dildillaacaan, minhu hadalkaa iyo qowlkaa daraaddi, oo watanshaqu lardu, dhulkuna ay jeexjeexanto, oo watakhiruljibaalu, buuruhu ay soo hoobtaan, haddan, burbur daraaddii iyo dundumid iyo hadmi daraaddii inay la soo hoobtaan. Andacow, gaaladu inay ugu yeereen liraxmaani waladan, Allaha raxmaankaa walad inay ugu yeereen daraaddeed dhulkiiyo cirkii baa la dildilaaci tegey, buurihii baa la jajabi tegey. Leanna waa dembi weyn. Maxaa yeele weladku wuxuu keenayaa Ilaahay makhluuqa inuu shabaho oo Ilaahay makhluuq u baahan yahay. Ilaahay taana Ilahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay wax shabaha male, wax nadiir u ah male, makhluuqa uma baahna, muciin uma baahna, nasiirna uma baahna. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yenbagii liraxmaani, Allaha raxmaankaa maba u habboona, an yattakhida waladan, carruur inuu samaysto Ilaahay ma u habboona, Ma u bannaana, mana lagu tilmaami karo. In kullu man, maa kullu man, makhluuq dhammaantii ma ahaanin, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, dhulka, ilaa hadday jiraanba, aati araxmaani, Allaha raxmaankaabuu u imaanayaa makhluuq walbaaba qiyaamada, cabdan xaal ou yahay mid khuduucsan oo addoon ah. Makhluuq walbaaba Ilaahay buu u imaanayaa, Ilaahay buu addoon u yahay, daliilun daliilun dullaysan, khaadicun bayna yaday, munqaadun mutiicun kamaa yafcalu alcabiid. Laqad axsaahum, Ilaahay baa koobay, waa makhluuqii, Ilaahay baa makhluuqii koobay oo wacaddahum tiriyey caddan tirin. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi, Ilaah buu u imaanayaa mid kastoo ka midihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fardan xaal ou yahay mid kale ah, bilaa maalin walaa nasiir walaa muciin walaa khafiir. Ina aladiina qoladii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna la yimid, sayajcalu lahum araxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu u yeelayaa wuddan kalgacayl. Qolada waxa weeye mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay quluubta addoommadiisa saalixiinta wuxuu ugu soo darinayaa maxabbatan wa mawaddatan. Ilaahay baa jeclaanaya, dadkana Ilaahay waa jeclaysiinayaa. Ilaahow kuwa jeclaata nagu dar, oo dadka muslimiinta ah walaalaheen qalbigoodana xubbi Ilaahu noo geli. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Fa inamaa in kale maahane yasarnaahu, waxaanu qur'aanka aan ku fududaynay bilisaanika, carabkaaga, Nabi Moxamedu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waanu kuu sahalnay carabkaaga iyo luqadaada looga jeeda carabka. Waxaan ka yeelnay mid fudud qofkii tadabbura, si qur'aanka aad mu'miniinta mutaqiinta ugu bishaaraydo, dadka inkirayana aada ugu macnaha digto weeyaan. Litubashira bihi, si qur'aanka aada ugu bishaaraydo almuttaqiina, oo watundira aada ugu digto bihi qur'aanka qowman qoom, qoomkaasoo luddan, jamcu aladin weeyi, aad u dood badan oo xun, dadka dooda badan oo xun, luddantu kaas weeyaan. Wa kan badanaa ahlaknaa intaanu halaajinay qablahum gaaladan Quraysheed hortood min qarnin ummad, in misa ummadoodan hortood halaajinay, in misa ummadood oo qur'aanka beeniyey oo ambiyada Ilaahay beeniyey oo Ilaahay beeniyey oo la halaajiyey. Hal tuxisu ma hele oo ma og tahay minhum xaggooda min axadin, axad ka midhu adduunyada ku nool ma ujeedaa maanta? Maya. Ow tasmacu ma maqle lahum ayaga rigsan, shanqar iyo naf baaqi ah, sawd yar oo qarsoon oo tartiib meel looga maqlo baa rigsiga la yidhaahdaa. Rigsigu waxa weeye, rigsigu asawt alkhafiyu, sawdka qarsoon baa la yidhaahdaa. Wax rigsi ah ama shanqar yar oo xataa dhawaaqaysa ma maqashaa? Macnuhu waxa weeye waa halaagsameen ummadihii hore, guryahoodii waa cidlo, wax jooga maanta ma leh. Sida qoladaa loo halaagay, gaalo walbo Ilaahay beenisana sidaasuu Ilaahay u halaagayaa. Ilaahay kuwau halaago naguma daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeya oo qur'aankiisa ku cibro qaata oo ku camal fala oo Ilaahay waxa weeye Ilaahay ku xusuusta, Rabbi ha nagu daro. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaha Suuratu Maryam. Ilaahay suuradaha qur'aanka oo qiyaamada noo marakaca Rabbi ha noogu daro, ajirkeeda Ilaahay hana siiyo, waalidiinteenna mucallimiinteennana Ilaahay ha u naxariisto, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, camal saalixa, tooba maqbuula, qalbi khaashica, lisaan daakira iyo adaab Ilaahay hana siiyo. Darsigeenna caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.